Maxaa Mukhtaar guri loogu kireeyey oo Xasan Daahir Aweys guri loogu kireeyey oo Sheego guri loogu kireey waay?
Ku biiristayda xisbiga Himilo Qaran iyo rajada bulshada Jareerweyne ee aan ka soo jeedo, aniga oo ah Cabdishakuur Taliye Cali Xuseen Cabdishakuur Shaashaa, waxaan si rasmi ah ugu biiray xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharaxa madaxweynaha 2026, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Go'aankani ma ahayn mid degdeg ah oo waxa uu ahaa mid aan muddo ka fekerayay si aan xal ugu helo xuquuqda siyaasiga ah ee ka maqan bulshada aan ka soo jeedo ee Jareerweyne. Waxaan sameeyey daraasaad, qiimeyn iyo darsid ku wajahan mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Jareerweyne ee aan ka soo jeedo. Waxaana u arkay in Himilo Qaran uu yahay xisbiga xambaari kara ahdaafteyda ku qotonta bulshada aan ka soo jeedo oo Soomaaliya ka hela sinaan iyo cadaalad. Run ahaantii, xisbiga Himilo Qaran waxaan ugu biiray sababo dhowr ah oo aasaas u ah bulshada aan ka soo jeedo oo siyaasad ahaan dhulka ku jirta oo joogta marxalad aad u liidata. Sababaha gooniga ah ee igu dhaliyey ku biirista xisbiga Himilo Qaranna waxaa ka mid ah: 1. Xisbiga Himilo Qaran waa xisbi Soomaaliyeed oo u taagan midnimada iyo sinaanta shacabka Soomaaliyeed. Mana jiraan nidaamyo faquuq iyo takoor ku dhisan oo xisbigan aaminsan yahay. Waxaana aasaaska mabda'a xisbigani ka mid ah in Soomaali oo dhan ay siman yihiin, iyagoon cidna loo eegin qabiil, muuqaal ama deegaan. 2. Xisbiga wuxuu leeyahay qorshe cad oo ku dhisan cadaalad, nabad iyo horumar, taas oo si gaar ah muhiim ugu ah bulshada Jareerweyne oo muddo dheer wajahayay faquuq iyo dayac siyaasadeed. Labadan qodob markaan aad u daraaseeyey, waxaan go'aansaday inaan xisbigan ka mid noqdo, dadkaygana ugu yeero ku soo biirista iyo taageerista xisbigan. Waayo, hoggaanka xisbigan haba yaraatee lama hayo dhaawac ay noo geysteen, bal waxaanba ognahay in hoggaanka xisbigan innaga darteen mar loo dhibaateeyey. Taariikhda ma duugowdo, wayna isqortaa. Haddaba Himilo Qaran aan taageerno, waa himiladeenna oo aan ka shaqayno. Waxaan nasiib u yeeshay in aan kulan la yeesho hoggaanka xisbiga Himilo Qaran, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ii ballanqaaday in xisbiga iyo hoggaankiisaba ay mudnaanta siin doonaan xaqa bulshada Jareerweyne. Waxa uu si kalsooni ku jirto iigu ballanqaaday in haddii uu ku guulaysto hoggaanka dalka, bulshada Jareerweyne aysan mar dambe noqon doonin kuwa la dayacay ee ay noqon doonaan kuwa mudnaantooda iyo xuquuqdooda la dhowro. Dhinaca kale, waxaan kulan la yeeshay xogeeyaha xisbiga iyo guddoomiyaha golaha dhexe, kuwaas oo si cad iigu xaqiijiyey in ballanqaadka Himilo Qaran aanu ku xirnayn keliya doorashada, balse uu yahay mabda' waaraya oo xisbiga ku dhaqmo. Haddaba bulshada Jareerweyne waxaan ugu baaqayaa in si midaysan u taageerno xisbiga Himilo Qaran, waayo waa xisbigii ugu horreeyey ee si cad u muujiyey inuu dhab ka yahay difaaca xuquuqdeenna. Taageerada aan siino maanta waxay horseedi doontaa cadaalad iyo sinaan aan beri helno. Beelaha Jareerweyne ee aan ka soo jeedo waxaan xusuusinayaa in codkoodu uu noqon doono dahab iyo luul haddiiba dalkan uu gaadho doorasho madax bannaan oo bulshada ay wax ku doorato, waxayna gacmahooda ku soo saaran doonaan Himilo Qaran oo han iyo himilada Jareerweyne garab u ah. Wabilaahi towfiiq.